Jifo walba oo Ogaadeen ah hubkaa inay keento. Intaa iyada oy jirtaba, haddana wuxuu ku leeyahay dadkii ay isku soo dhaceen ee reer bariga oo waxa weeyaan Boqor Cismaan iyo raggii adigu dhulkaa joogay ayaa waxay Ingiriiska u direen warqad ay leeyihiin ninkii waa laga caydhiyey carro Dhulbahante, wuxuuna tegay carro Ogaadeen, qabiil awoodle ayuuna ka dhashay, wuxuuna ku jiraa dhismo ciidan. Kadib Ingiriisku wuxuu la xidhiidhay buu leeyahay Boqor Minilig, waxaana loo diray Boqor Minilig inuu ninkaas soo afjaro. Boqor Miniligna markaa wuxuu addoonsadaa Oromiya oo muddo ka hor uu qabsaday oo muddo uu haystaa markaa dhowr iyo toban sano ah, dhulka Soomaaliyana uu ka madax bannaaya. Boqor Minilig baa qoriga Soomaalidu ay dabaqalaanka u bixisay oo markaa cidiba haysin ayaa lagu hubeeyey. Boqor Minilig dhismihii oo socdabuu wuxuu qabsaday magaalada Herar. Waxaa lagu waabariistay Herar, waa la qabsaday. Kadib iyagana waxay bilaabeen dedejin, in ciidamadii la dedejiyo, arrimihii la wado, fardihii lasoo ururiyo, arrimo badan la sameeyo. Hawsha iyadoo la wado, Boqor Minilig Herar kumuusan joogine, isla buugay ku qoran tahay 300 oo nin oo hub la tiicaya oo loogu talagalay, maadaama laisleeyahay weli waxba iskuma aadin, ninka goobtaa lagu sheegay ee Ogaadeenka dhex fadhiistay ee bariga laga soo caydhiyey ee dhismaha wada in lagu soo qabto ayuu Boqor Minilig hore usoo tuuray oo ka soo diray Herar. 300-daa ee nin waxay ku hubaysnaayeen 72 qori oo waxa weeyaan qoryaha ugu waaweyn ee markaa Ingiriisku uu siiyey ah, iyo wixii kale agabahee hore loo sii haystay adugu oo qoryo yaryar ah. Waxay soo xuleen buu leeyahay toga Faafaneed. Kadibna waxaa dusha ka aragtay buu leeyahay beel fardooley ah. Ogaadeenkuna dhinacan fardaha aad bay waxa weeyaan nin iyo faras bay u haysan jireen, oo dee dad geelqaada bay ahaayeen, oo ilaa xilligii Nuur Caburiyo dee maarata fardooley buu dadku waaga ah wada ahaayeen. Faraska qiimo badan baa laga bixin jiray meel kastoo joogo. Beel fardoolayaa heshay buu leeyahay. Beeshii baa intay dhinaca ka raacday oo meel ay ka imaadeen iyo cid ay u socdaan iyo si ay tahay ayay dhinaca inta ka raaceen bay waxay ka dhigeen hal dhintay iyo hal dhaan raacay. 72 qori oo waaweyn iyo waxa weeyaan 200 iyo maaragtay waxay ka furteen iyo maaragtay iyo 20 iyo maaragtay iyo 8 qori oo yar yara. Kadib waxaa dhacday arrintaas. Markay dhacday lama ogeyn dagaalkaasi markuu dhacayaantii ayaa lagu war helay. Kadib sayidku odayaashii Ogaadeen buu mar labaad wuxuu yidhi hubkaas annagana lagu soo waday oo nalagu soo duulayay, Ogaadeen hubkaa inoo keena, la kaalay. Hubkaas waa la keenay. Hubkaa markii la keenay sayidka kadib waxaa loo gelbiyey Daar Balaayo, waa lagu caarashubay isimka Ogaadeen dhibaa sida lagu gelqasho. Saacadda Daar Balaayo uu galay waxay noqotay saacadda loo aqoonsaday marka qof caadiya inuuna ahayn oon qof walba ayna la kulmi karin, madaxweyne stop inuu yeesho intaas oo jaranjar haddaad u baahantaad isin tahay inaad soo marto. Halkaa marka waxaa kaaga cad markaynu xisaabtamayno, dee annagu waxba idin diidanayn haddaad dhahdaan oo wixii aa qaadataan oo la carartaan, inaynu saa u xisaabtanno oo itusoo taabsidaas macnaha dhismuhu meeshu ka imanayo. Haddaba isla buuggaa wuxuu caddaynayaa sideebaa rag isku xanaaqay ama isla ficiltamay.
Wareedhe Madbushaayo ogow intaad waxay naga daysid wallaan
Ma daynayo inaad arday muudka gal hadda inaad
haddaad caawa oo dhan akhrido.
Aan ku fiya inaad aan ku fiya.
Waxaan madaxayga gelayn haddaad caawa oo dhan akhrido.
Hadday geli weydo maxaa naga galay?
Hay macnoo samaynaysaa?
Adiga maahaba qofkaan u sheegaynaa inaad buudka gal hadda wey. Eeg inaad erday meeshaan day madaxayga gelayn kan ma aha. Adduunku wax qof yidhi ma dhegaystaan, waxa qoran ayay dhegaystaan. Intaa kadib marka wuxuu haddana sababaynayaa sababta dad si soo dagaalay ay u heshiiyeen ama dowlad loo wada noqday. Boqor Minilig wuu soo duulay. Waxaa marka ka saaraya dhisma dhis arrinta aad doonaysaa inaad qaadataan oo dhismaha ah. Dagaalkii koobaad ee Daraawiisha ay gasho xaggee ku gashay? Isla Boqor Miligoo raggii 300 ka falceliya Herar ka soo duula, Jiguna soo galay, jiraan dagaalka ka dhacay, dhexdaana looga jebiyey. Ciidankii baaxaddaa lahaayee marka jebiyey ciidanka sahlay weeye in isla buugga ku qoran tahay dib soo laabashadiisii. Tallaabadii labaadna waxaa weeye Haradigeed baa weerar laga qaaday, dagaalka Dayax Weerar la dhahaa la galay oo Isaaqii iyo Ingiriiskii isa soo urursaday. Warqadii uu sayidku diray waa midan hadda baraha bulshada taalo Ingiriisku uu qoray oo uu leeyahay tala waxa inoo hoos martay. Markii sayidku warqad intuu noo soo diray wuri 300 oo nin oo hubaysan oo Boqor Minilig uu soo diray oo hubkiinnii baa galbeed nooga imaaday. Waxaan ogahay warqadii idin soo gaadhay bari idinka soo diro, ninkaas ciidan buu idiin samaysanaya. Dagaalkan waa dagaal African, aniga Boqor Minilig naga dhexbaxa. Dagaalka Jigjiga haddii aan dhabarka Wajaala ka iman lahayn, warqadaasaana qayaantay buu leeyahay. Inuu 21 sano jirana warqadaasaa keentay. Isla qodobkiibu marka wuxuu leeyahay ama uu sheegayaa ina uu waxa weeye markay dowladii waxaa jira amaawiir ama isjadwal wax la yaqaano oo waxaa jira markay dad guulaystaan guusha dadka way heshiisiisaa ama lama joojiyo. Tusaale, maalintii Dhulbahantuhu oog oo ciidankii Somaliland jabiyey, wallaahi haddaan garaadku uusan dhihi lahayn jooga ama ayna joogi lahayn oy Cerigaaba u dhaqaaqi lahaayeen ama magaalooyin qaar, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweyn lahaa. Sababta cawaaqibta dagaalka ayaa saa u shaqaysa. Colku galay cabsi kugu reeb, macnaha waa lastaad raaciyaa. Haddii maalinta ay u jeedsadaan Cerigaaba, dagaalka ma dhaceen, xabad qoshka ma tirahdeen, dadku waxay noqon lahayn khaatum caleemaha ba taagi lahayn. Macnaha caleemo qoyan lagu soo dhaweyn, way soo galeen, way soo galeen, garaadkii baa wata gara dagaal gala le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 , waa lasla kici lahaa. Daad raacis baa la yidhaahdaa. Haddaba dagaalka Boqor Minilig baa buugga xigmadda ugu weyne ku jirtaa waxay tahay dagaalka Jigjiga ee Xabashi lagu naafeeyey kacdoonka quluubta aadami ayay waxay u keentay reer kasta oo waxaan reer reer u arkayey ama diidanaa dowladdu inuu u aqoonsado. Kadibna barigii u soo jeedsaday, hadday tahay Dhulbahanti, hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Isaaqii Sanaag, waxaas wax dood a lagama keenin. Daraawiish iyadoo indha guduudan oo dareeraysa ayay bari u jeedsatay. Cid walbana caleemo qoyan bay kusoo dhaweysay. Intaa wixii ka dambeeyey, Dhulbahante maamul goboleed naar ah oo ismaamula, macnaha gobolkooda nin walba gobolkiisa ku sugnaa dad ka taliyay ahaayeen. Annagana anigan kula hadlaya Macalin Maxamed Subeere baan ahay. Wiilal Jibraa'iile ayuu ku rakibay, wiilal ahgeri ah ayaa lagu rakibay Carro Ogaadeen. Halka Caamir baa fadhiistay Harada Doollo, banka Qoraxayna Yuusuf Sheekh Cabdilla Xasan, Daraawiish webina waxaa dhex fadhiistay Khaliif Sheekh Cabdilla Xasan. 21 sana cabaad baynu ahay ku gaal diida iyo ku Daraawiish la jiraba. Mucaarad wax ka badan haddaad mucaarad noqotan, ama mucaarad qarsoon baad ahayd oo cadowga gudaha ah, ama mucaarad waxaad ahayd u baahan inuu Saaxil aado, Caladhuux iyo Guraaso u tago. Ila waddanka xor maaha.
Ayaa garanay bal Taase alaabtii Isla waayo dhib ma lehe, waa dhib ma lehe hadday dee qasab ku muslim tahay.
Waaba intaa inaade. Ma ku muslimahayn, waa intaa dowladnimada ha soo yeer marka dowlad baynu ahayn.
Ta cusub Ta cusub ta cusub ta cusub maxaa kaa diya?
Dowlad baynu ahayn. Dowladda eeg Inaad adaa is eeg, adaa is caynayo.
Ta cusub maxaa kaa diya? Arrintii waa Walaal, arrintii halkii bay taagan tahay.
Dowladdii dhanay.
Ta cusub maxaa kaa diyaara ta cusub?
Ta cusub inaad tii horeba waxba noogama ogolida, ma tu kale wax nooga ogoshahay?
Marka
Tii horeba hadda unbaad dhihi doontaa un dagaalku wuxuu ahaa gooja cadde.
Marka waka. Arrinta asalkeedii wataa un saa maanta aad u dhuumanaysid unbaad maalintaana u dhuumatay.
Sidaa maanta Inaad erday haddaba sidaa maanta aad tannaha layla sameeya u leedahay inaad annaga oo hawsheena soo qabsanay waa taada ku Taada kuugu imaanay.
Marka taasaa waa dhib ma lehe.
Sababta ta cusub
Marka taa aanan waxba kaaga ogolaanin, tan ma imanaysid, sow maaha?
War labadiiba qaado, tii horena qaado, tanna qaado, naga tag waryaha.
Wallahi halkaasaad ku fashilantay wixii aad taariikh soo gurtay Halkaasaa fashilisay.
Fashilan ma aha. Inaad erday Waxba kama jiraane.
Anu waxaan ku yidhi Anu waxaan ku yidhi sayidkiina keenso.
Xigmaddu waxay inaad erday xigmaddu inaad erday xigmaddu waxay tahay inaad erday xigmaddu waxay tahay Toogte inaad maya hadalkanaad tidhi xigmaddu waxay tahay janankii dagaalamayay ee buugga la yidhaahdo waxa weeye Somalilander qoray.
2 saacadood baad hadlaysaan ku dhegaysanayay. Maya de intaa tidhi ha ku laabanine.
Maadmula Somali Oflander, sug sug, may kelmaddan ka jawaab. Baydka 82 waxaa ku qoran dowladda Daraawiisheed dhulka Ogaadeen Wardheer iyo Walwaal iyo Qorixay inay ka dhisnayd 21-kaa sannadood, Dhulbahanta iyo wixii lamidana ay caawinayeen oo markuu dagaal dhaco ay barnaamijkooda ay usoo gurmanayeen oo kun fardaa la soo baxayeen. Adna maanta waxaad doonaysaa inaa wixii inaad kala qaybisidoo daad wuxuba in yaroo odayo Dhulbahantaa bay ahaayeen oo Taleex jooga. Dee haddana Taleex xun joog marka waa yahay.
Waayahay, hadda maanta eeg, muxuu yidhi hadda maragta, hadda muxuu yidhi walba hadhaci waabnaaye maaragtay, yani hadhaci waabna maantun baynu taagana. Eeg, adigu sheekadaada waxa weeye inaad ku gabato waxbaa la ii diido, haddana wax ma ogoli. Marka taas waxay caddaynaysaa inaadan waagaana waxba haynin, haddana aadan waxba keeni karin.
Oo
Waagaana caawimo inaad u baahnayd, haddana caawimo u baahan tahay.
War maya, hawl bay eeg, hawshu markay diin gasho.
Waxaan ka hadlaynaa ma abaale mise anaa?
Anigu diinta makeli Maya, dee ma dushaay horta diinta makeliga ayaa ka mas-uuloo leh miyaa dadka kale iyagu
Ma diin baa meeshan la ilaalinayaa marka? Ma diin baa taalla Gooja Cadde?
Maanta way taallaa dee, tan la sheegtay ee la keenay waa halkii Eeg, waad og tahay, waa gaalnimo halkii u dambeysay iyo diin meel kama gidaar kaama dambeeyo wey.
Kutubka yaalla muxuu yahay Gooja Cadde ee dadku haysanin? Inaad waxba kama jiraan waxaas dadku Aroortii inta masaajid ee ka qayliya ka eedaama Hargeysa kama aadaamaan Laascaanood waa ka yara
Way iska eedaan.
Iska eedaamayaan siyaasadayna diinta waryaa.
Haddaba taasaad ku dhuumato.
Dhulbahanta diinta yaa la siyaasadayni.
Caawo dhan waxaad akhriyeysay, caawo dhan waxaad akhriyeysay.
Dhulbahanta meesha dadna dhalay oo muslimiina degana diinta yaa la siyaasadayni.
Haya, dhib ma lehe, waa saxe, waa muslimiin, waa run, waa loogyahay.
Hooyada yaa gaala dhashay marka?
Maya, maanta caawo dhan waxaad akhriyeysay waxaa isku soo fuuqsatay wixii siirow bay ku dhamaaday, ma soo socdaa kusoo intaas eeg wixii.
Caawana riixaysa waxay kusoo dhamaadeen Isaaq waa gaale ee alagula duulo.
Maya, anigu kuma odhan Isaaq waa gaalo.
Siyaasad baa isku haysaana, gaala ma aha inaade, waa muslimiin.
Taariikh weynu haddaan waagaa maxaynu ku haysanay waaye ila sidan un bay haydo.
Dee waagaa Ingiriis baa joogay meesha, haddama Ingiriis baa joogay.
Markaana dee haddana waa la yimiyo, waad og tahay oo ninkii koofiyadda yaraa
Ha yimaadaan oo aan aragna iyadoo gaala ka dagaalamayso.
Maya, haddana ninkii koofiyadda yaraabaa yimiye.
Maya, dee waa la iman karaaye ila gaaladu 1900 gaaladuba ilan 1000 sano ka hor bay meesha nimaadeen.
ila Hadda waagii baynu khaldanayn, eeg, markaa waagii eeg, ama waynu khaldanaynina dheh ama waynu saxnayni dheh, may fahamti? Ila dadku way khaldamaaneen.
Nimanku meesha markay yimaadaane gaala xabad kugu soo rido ha inoo ahaata, laakiin hadda niman siyaasad
Wareedhe, ama waynu khaldanayni dheh niyow, sidan uun bay ahaydoo calankii tawxiidkaa baa lagu tumanayaa, gabdhihii waxaa laleeyahay waa laysa siinayaa. Maanta meherkii ugu weynaabaa Hargeysa ka dhacay, William nin la yidhaahda iyo gabadh baa laysu meheriyey. Howluhu sidaa uun bay ahaayeen, xaggan kaa dhunkadaasay ahaayeen, wuxuu noocan uun bay ahaayeen, may fahamti? Waa intanoo hadda nin
Maanta gabadh baa laisu meheriyey, maxaad ka wadaa?
Dee nin William la yidhahdaa gabadh loo meheriyey maanta Hargeysa, ma ogid?
Oo William yuu yahay?
Dee waa William.
Dee mar haddii loo meheriyey waa Islaam, soo maha?
Xaggee Islaam? William Smith wax noocaasoo nin caddaana buu ahaaye.
Maya, magaca waa lala bixi, magaca waa cadaanku muslim waa leeyahay.
Lama dushaayo fatwaad raadraadinaysa aad inaad cabsanayso cabsidaadii fatwo inaad raadraadisay noqoto.
Dee fatwo maaha, adigii baa waa loo meheriyey. Inaad eeg eeg eeg, inaad erday Inaad erday nin baa naag la wasiiyey.
Meelaad ka baxdo. Ma arrintaas Waaba isku dhamaatay hadda, waad ka jawaabtay.
Maya, ikaadi, nin baa naag nin baa naag kufsaday baad dhihi lahayd, ama nin baa naag waxa weeyaan
Maya, kufsaday ma aha.
Dee waa kufsi inaad ninku hadduu gaal yahay dee.
Dee maya, horta annagu wixii aanu aragno un baanu sheegaynaa hadda, wax gaala iyo wax muslimnaba garan mayne. Nin may eeg, wax yaraynu isfahano.
Dee bes dee, laakiin loo meheriye hadday taagan tahay kala lahaa meher waa meher.
Maya, dee maya, website-yaday ku jirtaa nin caddaana oo la leeyahay William Hebelow, oo laba magac oo gaal oo William iyo Smith wax noocaas. Ilan qofku hadduu soo muslimo muxuun baa lagu odhan lahaa? Axmed, Maxamed, Jaac, muxuun baa loo bixin lahaa, soo ma? May fahamti? Magaca dee markiiba waa laga bedelaayo, magac dee islaam baa loo bixiyaa, ma garata? Ninkan laba magac oo gaalaa laysu daba dhigay, nin caddaanana wuu ahaa, nin wadaado Soomaaliyana waa ag fadhiyaa, may fahamti?
Hay.
Waan kugu meheriyey William hebel hebelow heblaaye hebel oo meherkeedu yahay 300 oo garaam oo dahaba. Waa loo tarjumayaa, nin baa u tarjumaya. Ma aqbashay? Ha, yes.
Ninku ma nin islaamu kula muuqday mise nin koofiyad yar xidhan?
Dee horta ninku shaar iyo surwaal buu xidhnaa.
William dee yuhuud maba aha midda labaade.
Maya, eeg horta dee ma dushaayo, waanu inaan cid dulmiyo hadda ma rabo oo wax iska sheego, ma fahamti? Waa wixii aan arkay, ma garan.
Idinkuma meherkaa ka xuntihiin kowdhe mise waxa ka mise ninku waa gaal baa laydinku yidhi?
Walle waxaa ilo weereyso, ilo weereyso aduu daawo fogaanay. Bal taana waa fahamnay. Caawa kafta wanaagsan intaa inoo ahaato, ma fahamti? Meeshan horta aadka loo qurxiyey maxay ahaydee waddooyinka waaweyn loo sameeyey?
Wallaahi inaan Muqdisha wallahi aan aniguba garanayninba.
Yaa calankan inoo taagay horta?
Yaa jiliir oo ka soo baxday calankan adaa taagay.
Yaa.
Meesha Jigjiga ba u eg tahay, maxaa calankan, maxaa keenay? Calanka Soomaaliya maaha miya?
Yaa, calankani waa kii Soomaaliya aan u malaynaya. Yaa wallaahi horta ma duushaayow, Ilaahay hayna badbaadiyo. Adduunka intii xumayd baa hadhay, xilli adagna waynu kusoo
Yow anigu mid baan kuu sheegayaa, ani may maqashaa?
Adduunku waaba iska akhrisabanba iyadan cidba hadda loo tuuba raacin oo cidna lama
50 sannadood oo hadda waxaa la gelayaa
Naar naara.
Naar ah oo kii hore hubku ka bedelan yahay, hubku kor buu u kacayaa, ma garat?
Dee inagu hadda ma taqaanaa, inagu hadda dee kuma jirno.
Anigu wax kuu sheegaa.
Eeg, dadka Soomaalida iyo Afrikaanka iyo dunida saddexaad hadda kuma jiraan mucaadalada, yacni tartanka. Dad iska uun ummadahoo meel iska joogo oo dee dhulkooda uun dhufaysyo iyo lagu dagaalamo inay noqdaan mooyaane, hadda maxaynu adduunka ka goynaynaa? Waxbaba kama goyno hadda adduunka.
Maya, waana lagu dul dagaalamayaa hadda, waxaana loo dhiibi doonaa Gantaalaha balastikada ah.
Haa, dusheennuun baa la isku dilayaa.
Marka anigu Isaaqla de arrintaa waan kala teliyey oo Dhulbahante waxba kama dhintaan. Dhulbahante natural nolol abuu.